Yaxbulow, Yaxbulow.
Horey noo wada, horey noo wada.
Maya, Yaxbulow, halkan tiimkaasuu raaligelin ka sii shaydaanka iska naar.
Wase naga tagniyo, yaan ku caayine. Waraa miya Cabdiyow, minaan ku caayaa miyahu naga Xishood tiimkaas annaga hoosna naga xishood miyahu yaa la tiimkaasow wana erab dara nagala tagday baasir aan laga baasarsaneen.
Maxaa dhacay?
Miya Cabdiyow, aniga ciyaalka ma ihi dee, isheeg aku dudid dee, yaas xushmeena dee, yaas xushmeena dee.
Maxaa dhacay? Maxaad la xanaaqda?
Yaa leedahay ma qofka leedahay raaligelinta yaa weeye marka anuu yaa Miya Cabdiyow?
Maya. Yani maxaad la xanaaqday?
Yaa qabta aniga?
Yani hadda dee yani Raalli ahaada walaalayaal, waa khaldamay keliya iska dheh.
Dee hadda qof qoortaa furan dee. Hadda wixii laguu sheegayay miya Cabdiyow waaba run bade godhamada laguu sheegay run hadde qofuna miskiin. Aniga erab daraha la soo aadin dee.
Maxaa dhacay, Yaxbulow?
Warta erab dara la tagday miya Cabdiyow, maxay tahay macnaa caawa macnay kaa tustay?
Haye, saaxib, waa kaa jiibay.
Su-aashii, guys, Su-aashii ma usoo noqon karnaa?
War maya, Yaxbulow. Dhegeysta.
Anigu fiiri, wiil laandheera ah oo halkaas jooga oo majeerteena Nairobina niyo horaan ku sheeg Kukuyo iyo Lugo iyo Kenyaan baale Fiiri, no, fiiri, Kenyaan baalaan ku idhi niyo hadalka markuu mid yahay laba lagama dhigo.
Yaa le Nairobi? Nairobi yaa iskale?
Cid bila aadan wax bedeli kadha, wax iga bedeli kadha ama qof majeerteena Nairobi wax ka bedeli kareen ma jidho. Marka niyow ooyintee barraqda iyo dhuusada inta la joojiyo, cid haddii cid wax ku samayn kadhaan aragno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, waa saddex magac oo Ilaahay nin weyn nabahay, waa kii lagu kala tegi lahaa baan ku yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay inaysan qof xataa saas xataa loo fiirin karin majeerteena, xataa ciddi siri karin niyow. Aan arrinta ku sheegay qof majeerteena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wallaahi oo bilaahi oo
Berri hadday ku qabtaan oo ay ku gaadaan oo ay ku garaacaan, maxaad samaynaysaa?
wallaahi War wallaahi bilaahi tallaahi, wiil majeerteena ama qof majeerteena Nairobi jooga haddii wax lagu sameeyo ay dhacdaba oo lasugu ama wax lagu sameeyaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adduunka dhinac kale kusoo rogmanaya.
Ma aarsanaysaa?
Aan arrinta ku sheegayo wax badan baa inta xoogaa iska dhaceen oo iska xishooda iska waxsaasa. Tan waaba tii ugu dambeysay, waaba tii u dambeysay miya Cabdiyo, runta marka laga hadlo oo xaqiiqada lagu sheego. Marka aan aragno soo ayaka fiiri, soo ayaka inta qof soo furteen sooma dhihin screen oji oo kaamarad u furteen sooma dhihin waxbaan dilaynaa, waxbaan leenaynaa. Anu hadda fiiri, waxbaan dilayaa, waxbaan leenayaa ma dhahayo, kuma dhahayo, laakiin ayaka sooma dhihin waxbaan dilaynaa, waxbaan leenaynaa. Bal waxay dilaan iyo waxay laayaan aan aragno iyo waxay sameeyaan, bal ina siilka hooyadooda lagu laaban doono iyo in qofka maftuug laaban doono bal aan aragno.
Okay, Yaxbulow, maxaad samaynaysaa haddii la Haddii lacala horta caawa waynu tagnaa anoo kula socda oo hiil harti ku socda oo baynu qolkoodii tiimkaas ugu daadan.
Majeerteen isma yaqaanee haddaa la isbaranayaa. Maya, de aniga eradare Sheegay baa de ani miya Cabdiyow de fiiri.
Maya, qolkoodii baynu ugu daadannay, nimankii qolkoodii baynu ugu daadannay.
Niyo fiiri, eradara
Dhegayso horta markayga, qolkoodii baynu ugu daadannay.
Hadda maya, waa ku siinayaa Qolka fiiri, qolka ma u daadani su'aale ma i weydiisay aniga?
Waynu u tagnay.
Si caadi ma kaaga jawaabay? Qolkaas hal sac muddaan saarnayn prince wakaa waa joogaa. Su'aale ay weydiisay maanta dhan waxa ay weydiisay miyaanu ku soo celcelinayaa maanta dhan? Ma waxaan ku dhahayaa Kenya fiiri de kuma soo celinayo. Dan baa laa, howl baa laa, kol baa soo galay, waana soo tegey. Wixii dhacay waxa igama gelin.
Dee maxaad u soo tagtay? Fiiri hadda, fiiri, anigii baad igaga soo baxday shirqoolkii.
Hadda aniga maxaa kaa soo baxay?
Anigi Dhegayso, anigii baa lay hareereeyey, dagaal baan kula galay nimankii anoo u bootaynaya. Waryaatihiin, fiiri, i dhegayso.
Fiiri, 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 aduu nin dhulbaantaa tahay, anina ma jeerteenahay. Waxa meesha idinku u lahayaan.
Dee harti ahaan baa lay dili gaadhay, harti ahaan baa lay qabtay, harti ahaan baa lay qabtay. Dagaalka harti oo dhan baa ku socday.
Fiiri hadda aniga su'aal baa i weydiisay.
Harti baynu ku marayn.
Hadda miya Cabdiyow, su'aal baa i weydiisay, su'aala i weydiisay aniga. Waxay tiri Yaxbulow Nairobi waa ha Nairobi waa ku ha Nairobi yaa waa kuu sheegay. Maanta oo dhan marka cunug yar oo 3000 wata iyo cunug yar oo nooc kala iyo maanta miyaa jawaabaya? Uma jawaabayo. Shikri.
War maya, war heedhe.
Doorsanay, maxaa kaloo rabtay marka?
War heedhe, yarkii burnaa innagoo isku hahayno oo nimankii u bootaynayno oo yaa tihiin, anoo le yaa tihiin, naclaabin ku yaar car soo baxa. Waa ayo tiimkaazuu hadallo badan iga tageen unbaa anoo bootadii ku jiro oo kabihii la baxay oo dagaal u diyaar garoobayo oo xataa surwaal dabagaaba soo xidhay oo dee raba inaan feer duubto oo dhagax iyo wax soo qaatay oo dagaalkii afka hore kaga jira, maxaad iigaga soo carartay nimankii markay dhinacyada ka soo wada daateen?
Caawa ma weekendi baa say wax u jiraan?
Ha.
Caawa hadda weekendi taa kuma qabanaya dee waxaa ka sheekeynaysa garan mayo.
Maxaa dhacay weekendiga? Anigu maxaan qabtaa?
Waa idin salaamaya kulligiin, waa idin salaamaya.
Hadda maya, barraqada iyo dhuusada isku filan soo dhow.
Igaga tagda miya Cabdiyow? Su'aale aniga meel baa ka saar su'aale ay weydiisay, waa kaaga jawaabay, waa kaaga. Maxaa aniga meesha ka qabanaya marka? Aniga meesha maxaa ka qabanaya? Nin miya Cabdiyow, nin weyn media markay joogto, marka qaarkood arrimahan oo kale si caadi dhexdhexaada looga hadlaa. Mase islaantii la sheegayayoo 90 jirka ahayd baa ku qaaday oo la
In adeerow, maya, dhegayso. Xataa waxay ahayd Xataa waxay ahayd beri, waxay ahayd haddaad soo dhuumanaysid inaad ii sheegtid oo tiraahdo hoos iga soo wacday, war mii Cabdi oo cararsii.
ku qaaday. Waxba looma Qaban kara dee.
War maya, waxay ahayd inaad tiraahdo, war mii Cabdi oo na cararsii, war mii Cabdi oo soo carar. Waa kaasoo daba ordi lahaa wallah.
Haddaa aduu caradhid oo aduu
Anigii baa lay qabtay, waryaa, maxaa sida waalwaalaysay?
Hadda fiiri.
Walaalow, raalli ahaada, isdejiyaan kuwaas.
Hadda hadalka aan kala hen la dee, ani ma adaan kula adiga ma ogaadeen baa tahay? Su'aal baa kuweydiinayahay.
Ya.
Ogaadeen baa tahay ma ogaadeen baa tahay?
6 bilood oo contractiyaa kula jooga, haa.
Ma ogaadeen baa tahay?
Aniga?
Ha, ma ogaadeen baa tahay?
May, wallahi garan ma maayo waxaan ahay, qola maan ahay.
Dee bas naga tag marka, waa yahay. War naga tag marka.
May, horta yaan ahaa, qola maan ahaa horta.
Dee war naga tag marka, anaa kuu sheegaya.
Haaf Ogaadeen baa tahay mi Cabdiyo, haaf Dharbaan.
Islaantii 90 jirka ahaydoo
Okay, beryahan arrintan haatan ninkan uu ka sheekeynayo aad bay u taagan tahay. Waa nasiib xumo dhalinyar Soomaaliyeed maanta inay qabiil ka sheekeynayaan, laakiin waxaan leeyahay anaa kusii dheeraanaynin waxyaalo badan ee xirinayo dhalinyartan TikToka joogaan ee kheyr muslimiinta ah ee wax kasta ka dhex arko in wax loo diro ee kicin dadweyne sameynayo. Soomaali Maxamed iyo isna saameynin. Ninka maanta TikTokerka ah ee qabiil ka sheekeynayo, waxyaalaha uu ka sheekeynayo, isagu meel buu kaga jiraa, gurigiisu iskaga jiraa, qol buu isku soo xiray, sidoo kale kursigan baa u yaala, background gaalada ka dambeeya, wuu soo geli, wuxuu rabuu sheegi, gurigiisana hoos ooga xiray, banaanka markuu u baxayna wuu is ilaalinayaa. Laakiin waxaas waxay sameyn ay saameyni dadka banaanka joogo. Soo dhalinyarooyi, waxyaalaha laga sheekeynayo iyo idin saameyni. Ninka Majeerteen ah hadduu dulmi maanta u sameeyo, uu dil geysto, waxaa weeye magac Majeerteen ah waxba laguma qabanayo. Ehelkiisa, hooyadiisa, aabihiisa ka jaranta ama isaga ka jaranta oo lala xisaabtamaya. Qofki maanta ogaadeynaya, maanta magac ogaadeenimo wax ku dhibaataynayna, kolley hodhowta beri ogaadeen xog kuma qaban doone. Hooyada, aabbaha iyo adigu ayay howshaas idin taallaa. Soo marka aqli aan isticmaalno. Ogaadeen iyo Majeerteen waa dad walaalo ah, isma hayaan, ismana hayn karaan, waa dad ehel ah, waa dad qaraabo ah. Ee hala joojiyo dulmiga iyo kicidda duweyne ee dhalinyarta isla markaana dabka lagu shubayo. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.